Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Familial traits, baadigoobka iyo hiddo wanaagsanaanta haweenaydaad guursanayso iyo inaad baadigoob u gasho haweenaydaad guursanayso firigeeda iyo hiddaheeda waa mid aad iyo aad muhiim kugu ah, waxaanay muhiim u sii tahay carruurta, ubadkii awlaadda Ilaahay idin siinayo haddii uu idiin qoray. Waxaa jirta xaaladdan rag aan culayska saarin oo waxa ay saaraan culayska iyaga waxa ay ku enjoy garoobayaan ama waxa ay ku raaxaysanayaan, isagoo ninku enjoymentigiisa oo keliya ka fakaraya, laakiin aan ka fakaraynin genetic-ga ama inheritance-kiga haweenayda, hiddaheeda aan ka fakarayn. Waxaad arkaysaa nin soo qaadanaya keliya midabka ama structure-ka haweenayda oo ku jaangoynaya rabitaankiisa. Tusaale ahaan, ninku waxa uu guursanayaa haweenay qaarka dambe u weyn oo badhida u weyn oo naasaha u weyn oo dhexda u yar, laakiin tima adag oo san weyn. Isagu wuxuu ku odhanayaa: "Anigu haweenaydaa dabada u weyn ee naasaha u weyn ayaan ku raaxaysanayaa, ee dhexda u yar ee hubqaadka leh, ee marka ay maryaha xidhato dhexdeedu ay soo baxayso, ee qaarkaa dambe iyo qaarkaa hore iyo nimcadaasaan doonayaa inaan dhexda baasho." Keliya waxa uu jaangoynayaa haweenaydan jidhkeeda uu ku raaxaysanayo, araggiisa dareenkeeda uu ku kacayo, markuu iyada arka dareenkiisu uu kacayo, isla markaana uu si fiican gogosha ugu godanayo. Laakiin xaaladdan aynu ka hadlaynaa waa xaalad loo baahan yahay ninku inuu gabadha hidda raaco, oo xataa gabadhu haddii ay iyadu qurux badan tahay oo laakiin family-ga ay ka dhalatay aanay reer qurux u dhashay aanay ahayn, arrintaasi waa mid soo gudbaysa, carruurtaadana soo gaadhaysa, oo loo baahan yahay inaad sii ogaato. Sidoo kale haweenayda hiddaha ay leedahay waxaa lagu ogaan karaa labada dhinacba, aabbaheed, adeeradeed, awowyaasheed in la helo, eedooyinkeed, habaryaraheed iyo family-ga dhinaca reer abtigeedna in la helo. Intaaba inaad wax ka ogaato waa muhiim. Haweenayda aad guursanayso rabitaankaaga inaad ku guursato oo dareenkaaga aad ku guursato iyo hiddaheeda inaad ku guursato waa laba aad u kala beddelan. Quruxdu waxyaabaha Ilaahay ibni aadanka gooni u kala siiyey bay tahay, oo dadku isku qurux maaha. Inkastoo qofka lixdiisa lixaad qaba aanay quruxi ka maqnayn, haddana hiddaha iyo dirkeeda iyo wanaagsanaantu waa mid loo baahan yahay ninku inuu haweenayda ku sahansado. Jiinku wuu soo gudbaa, hidduhuna wuu soo gudbaa. Markaa xataa adiga haddii aad tahay nin waxoogaa iska yara barakaysan, qoyskaaguna uu iska yara barakaysnaa, qof kastaaba waxa uu jecel yahay qof qurux badan inuu dhalo. Marka waxaa loo baahan yahay haddii adigu aad iska barakaysnayd oo waxoogaa foolxumo lagugu xaman jiray, dee carruurta dhali doontana in foolxumo lagu xanto inaad waxoogaa taxadarkaagu uu markaas uu ka badaa loo baahan yahay. Arrintan qoysku way soo bandhigaan dhakhaatiirta qoysku, ninku marka uu guursanayo inuu aad iyo aad hiddaha haweenayda u raadiyo, firigeeda u raadiyo, isla markaana uu waalidiinteeda, hooyadeed, habaryaraheed, ayeeyaasheed iyo awowyaasheed haddii uu heli karo inuu sawir ka arko ama muuqaal ka arko ama qoyskii markaas uu caadi ugu tago. Soomaalideennii hore waxay odhan jiray: dumarka iyo geelaba waa la hidaraacaa, haweenka iyo geelaba waa la hidaraacaa. Sidoo kale marka ay eribixin samaynayaan ama faniyo sugaan ay wax ku cabbirayaan, inta badan waxa ay isku dhararin jireen waxa ugu qiimaha badanee ay haystaan xagga xayawaanka marka la joogo, ee adhiga ka qiimo badan, ee looda ka qiimo badan, ee kuwa ay dhaqan jireen oo dhan ka qiimo badan, ee xataa faraska ka qiimo badnaa wuxuu ahaa geela. Geela iyo dumarka ama gabdhaha ayay isku qiimayn jireen. Marka ay kala guursanayaanna iyaga ayay kala qaadan jireen, oo waxay odhan jireen: "Geelu waa saraargee, soon milale ku ekee, seedadana la ogow. Dumarna waa sabaale, dharkiiyo dhar wacansi, dhabaqlahana la ogow." Iyagoo dhammaan maansooyinka iyo heesaha marka Soomaalida adeegto ay aad dumarka iyo geela xataa siday ugu heesayaan Ay si isku dhow ay ahaan jirtay. Markaa hiddaha haweenayda keliya dareenkaaga uun ha ku jaankoyn haweenayda guursanayso ee firigeedana raadi. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.